Garanaya cid dishay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laascaanood oo dhan ayaa hoganaysa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ugu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada huwanta oo lagu dilay caawa magaaladii Laascanood hayd. Caawa xaalada ka taagan magaaladii Laascanood hayd malayn maysaan. Huwantii intay madaxa isku duubato ayay waxa ay gam ay iskaga dhigaysaa magaaladii Laascanood hayd. Awal hore dilalka ka dhacay magaalada Laascanood dembiga dhakada waxaa loo saari jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda yaa dilalka ka dhaca magaalada Laascanood yaa dembiga dhakada loo saaraya? Huwantii iyadiibaa intay madaxa isku duubato gam iskaga dhigaysa. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada huwanta ayaa caawa waxaa lagu dilay magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood xaalada ka taagan ee kala guurka malayn maysa inay dagaalo culus ay ka dhaceen magaalada Laascanoodna waynu ogeynay. Huwantu ay gam ay iskaga dhigtay. Ninkii Firdhiye ahaa yaa godkiisii ayay biyo ugu soo galeen magaaladii Laascanood ahayd. Sidaasay u qasan tahay. Fere cidideed ayaa la iskula jiraa in dagaalo culus mar kale ay dib ay uga qarxaan gudaha magaalada Laascanood. Haddaba xaalada kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Maalin dhoweedunba ahayd markii uu ka hadlayay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascanood, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu lahaa wixii ka dhacay magaalada Laascanood waxay ahayd wax foolxun, may ahayn wax qurux badan. Maalin dhoweedunbay ahayd. Huwantu habeen iyo maalin waxay iskugu rogmanaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Gam iyagaa iska siinaya Dhulbahanta, iyagaa magaalada Laascanood inta layskugu soo xidho, layskugu soo handaraabay, ayr looga soo baxay, waa kuwaa gam iskaga siinaya. Awal hore dilalkana waxaa ka geysan jirtay yaa huwantaasunbaa ka geysan jirtay. Dilalkii qorshaysnaa ee ka dhici jiray gudaha magaalada Laascanood huwantaasunbaa ka geysanaysay. Iminka iyagiibaa madaxa isku duubanaya huwantu, gam iyagiibaa iska dhigaya. Sarkaalkaas sare ayaa caawa lagu dilay magaaladii Laascanood ahayd. Cid dishayna lama garanaya ayaa la leeyahay. Huwantu iyadaa marka horeba madaxa soo duuban jirtay, iminkana iyadiibaa madaxa magaalada Laascanood iskugu duubanaysa. Dadkii shacabka waxay ka cabsi qabaan in dagaalo culus yaa ay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood. Huwantii dhowr dhinac ayay u kala jabtay. Ninkii Maxamed Jabuutaawina weli alaankaa wuxuu ku xidhan yahay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ayuu weli alaankaa uu ku xidhan yahay. Huwantu yaa dhowr dhinac ayay u kala jabtay. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus dhexdooda uu ka qarxo. Huwanta dagaalkii cuslaa ee maalintii dhoweed ka qarxay gudahooga, dee dhimashada iyo dhaawacu huwantu waa kuwii ku tirabeelay magaalada Laascanood. Haddaba garaadadii beesha Dhulbahanto uu hogaaminayo garaadka guud ee beesha Dhulbahanto, Garaad Jaamac Garaad Cali, wax aliya waxay ku hadlaan oy magaaladii Laascanood kaga hadlaan way garan laayihin. Marba marka ka dambeysa yaa xaaladda Laascanood way kasii daraysaa, maadaama ay Soomaaliyana ay galaangal ay ku leedahay magaalada Laascanood. Haddaba gododkii looga soo qodayay Somaliland ee magaalada Laascanood laga qodayay iyagiibaa Dhulbahanta dalaq yidhi. Soomaalidu waxay ku maamaadaa wargod haddaad qodaysa ha dheerayn ku dhici doontaanahe allaa ogi. Haddaba shirqoolkii iyo dhagarihii Somaliland looga soo maleegay magaalada Laascanood iyagiibaa ku dhacay. Dhulbahanta iyagaa gam iska siinaya. Dhulbahanta waa laisku eegayaa. Awal hore Somaliland baa kala dhex geli jirtay, hadda ashahaato kala dhex gelaya oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland sheedaasunbay ka eegaysaa. Xaaladda kala guurka ee kasoo cusboonaatay magaalada Laascanood malayn maysaa. Dhulbahanta ta aanu ku heshiin karayn waxa weeyaan waa hunguri. Dhulbahanta waxaa kala kaxaynaya, kala fogeynaya waxa weeyaan horta waa hunguri. Magaalada Laascanood bay noqotay maalin dhow toos baa horta lagu kala baxaya oo toos lagu kala tegaya. Huwantii waydinka arkaya magaaladii Laascanood gam. Xasan Gurguurte, Xasan Baahane, Xasan Xabala Faqde, hadduu magaalada Laascanood islahaa Somaliland yaa waxaad kaga soo qaadaysaa duulaano oo Somaliland baad ku cadaadinaysaa, gabal baas baa ku dumay. Somaliland magaalada Laascanood way eegaysaa. Maalin aan fogeyn gacanta Somaliland magaalada Laascanood way soo geli doontaa, dhowa ama dheera. Somaliland Waxay wadaa jido hore dagaalka, waxay ka wadaa dhaqdhaqaaqyo culus. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiisimo cusub bay samaysteen. Dhaqdhaqaaq culus baa jira. Waxaa laga cabsi qaba dagaalo culus mar kale inay dibhe ay u qarxaan. Somaliland dhowa ama dheera magaalada Laascanood maalin dhow qacan bira ayay kusoo qabanaysaa. Xasan Gurgurta, Xasan Baahale iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre yaa waxba u tari maayaan magaalada Laascanood. Ninkii weligiiba ka talin jiray magaalada Laascanood ayuunbaa ka talinaya. Abeer Somaliland yaa iyadunbaa ka talinaysa magaalada Laascanood. Cid aan Somaliland ahayn oo haba yaraatee ka talinaysa horta ma jirto. Sool waa Somaliland, Sanaag bay noqotay waa Somaliland. Haddaba huwantii inta islahayd soo weerara magaalada Ceer Gaabo, iyagii baaba gam iskaga siinaya magaaladii Laascanood. Gam huwantu iyadiibaa hoolfaha iskugu laabatay. Xaaladdaa kala guurkaabaa waxay ka taagan tahay magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba markay arkeen xaaladdaa kala guurka ay ka taagan magaaladii Laascanood ahayd, yaa Xasan Baahane iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre yaa qacdii adduunkaa ka yeedhay. Waayo waxba uma qaban karaan Dhulbahante, waxba uma qaban karaan oo kuwaa gamis ka siiyey. Maamul beenaa laga sameeyey magaalada Laascanood, wuu shaqayn waaye. SSC Khaatumaa la yidhi, way shaqayn weyday. Ya Waqooyi Beri baa la yidhi, way shaqayn weyday. Ma waxaa maamul laga dhigayaa tuulada Yaro Xume Buuhoodle iyo magaalada Yaro Xume Laascanood? Miyaa laga dhigayaa maamul? Waaba intaaba, wax kaleba ma jiraanba. Dhulbaante horta waxaa ka horeysa inaad riyootaan, horta inaad seexataan baa ka horeysa. Intaydaan riyoon bal horta seexda. Dhulbahante baabacdaa timi miyay kasoo bixi? Cirkaa carabka miyaad la gaadhaysaa? Waa maya. Yaa wallay ka tahay maamul halkaa ka samaysmay ama halkaa lagaga dhawaaqay oo haba yaraatee ma jirto. Sool waa Somaliland, Sanaag bay noqotay waa Somaliland. Soomaalidu waxay ku maamaadeen dhulkuma guuree, dadkaa guura. Adeer, dhulkaasi waa dhul Somaliland weeyaan. Walaa Xasan Sheekh baa waxba ka bedelayn, walaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxba ka bedelayn, walaa cid kale aan waxba ka bedelayn. Sool waa Somaliland, magaalada Laascanood adeer waa Somaliland. Cid wax ka bedelaysa iyo cid wax ka dhimi karta oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin haya dilka caawa ka dhacay gudaha magaalada Laascanood, sarkaal sare oo lagu dilay oo ka tirsanaa ciidamada huwanta. Huwantii iyadiibaa madaxa iskugu duubanaysa magaaladii Laascanood. Xaaladdaa kala guurka ayaa caawa waxa ay ka taagan tahay magaaladii Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Lama garanaya intii. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laascaanood oo dhan ayaa gubanaysa.
Idinka arkaya waa dilka caawa ka dhacay gudaha magaalada Laascanood. Waxaa lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada huwanta ayaa lagu dilay magaaladii Laascanood. Cid dishayna lama garanayo. Huwanti iyadiibaa madaxa waxay iskugu duubanaysaa magaalada Laascanood. Awal hore dilalka ka dhaca magaalada Laascanood dembiga dhakada waxaa laga saari jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awal horeba dilalka waxaa geysan jirtay waa huwanta oo madaxa soo duuban jirta unbaa marka horeba magaalada Laascanood dilalka ka geysanaysay. Haddana ilaa weli alaanka dilalka waxaa ka geysta magaalada Laascanood huwanta, iyagiibaa madaxa isku duubanaya. Sarkaalkaa sare ee ka tirsanaa ciidamada huwanta ee caawa lagu dilay magaalada Laascanood ee la leeyahay cid dishayba lama garanayo, dee huwantubaa madaxa isku duubanaysa. Huwanta waynu ognahay dagaalo culus waxay ku dhex mareen gudaha magaalada Laascanood, dhimashada iyo dhaawacu inay tirabeeleen waynu ognahay, in saraakiil ay huwantu dhexdooda iyagu ay iska laayeenna waynu ognahay. Waa wixii uu ka hadlayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu lahaa wixii ka dhacay magaalada Laascanood yaa wax qurux badan may ahayna, waxay ahayd wax foolxun. Haddaba xaaladaa kala guurka waxa ay ka taagan tahay magaaladii Laascanood. Allow sahal weeyaan amuuraha. Yaa dadkii shacabka ahaa waxay ka cabsi qabaan in dagaalo culus mar kale ay dib ay uga qarxaan gudaha magaalada Laascanood, maadaama huwantii dhowr dhinac ay u kala jabtay, huwantu hubkiina ay isku qaateen. Mar waliba waxaa laga cabsi qabaa yaa inay xabaddu ay ka qarxdo gudaha magaalada Laascanood, maadaama huwanta ka amar qaadata Maxamed Jabuutaawi iyagu dagaalo culus ay ka dhex wadaan gudaha magaalada Laascanood. Dhaqdhaqaaqyo culus baa ka soconaya, is urursi hub iyo is urursi ciidan baa ka soconaya gudaha magaalada Laascanood. Mar waliba xabaddu way ka dhex qarxi karaysaa.
Xabaddu hadday qaraxdana toos baa lagu kala tegaya magaalada Laascanood. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Waxay xaqdarre ay ku heshiiyaanba xaqiibaa kala kaxaynaya. Dagaaladaa culus baa kusoo fuudlay magaalada Laascanood. Huwantii toos bay u kala shakiday, maadaama huwantii ay imika ay keentay qorshe kale oo iyagu ay madaxii ay iskugu duubanayaan. Hadda halkaa waxaa ka cad in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee marka hore dembiga dhakada laga saari jiray dilalka ka dhacay magaalada Laascanood inaanay wax dembiya aanay ku lahayn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood been lagu sheekeeyo, lagu yiri ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa idin laynaye kaca, oo dadka shacabka waxay ku kicinayeen waxaasay ahaayeen. Iminka haddaba huwantu iyadiibaa madaxa isku duubanaysa. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya labadeega asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdo idinla sidaayahe. Fi amaanillah.